الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل البركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الصادق المصدوق والسراج المنير، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الكرام البررة وعلى التابعين بإحسان وعلى تابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu ku mahadinaynaa Allaha isugu keenkeenay jalsadan mubaaraga ah ee aynu masaajid Ilaahay oo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa meeluhu ugu jecel yahay aynu isugu nimi, inakoo wada daraasaynayna, inakoo maaragtay isu sheegayna, isu tilmaamayna diinteenna wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo doortay, weliba rasuulkii kariimka ahaa ee Ilaahay u soo dhiibay akhlaaqdiisii iyo sifaadkiisii wax ka mid ah inaynu maaragtay isxasuusino. Waxaa maaragtay iga xasuusina marka koowaad, mar kasta oo Nebiga Muxameda sala allahu calayhi wasalama magaciisa aynu maqallo, dhegaheenna uu ku soo dhaco, salligiisana inaynu raacino. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bakhaylku waa ka agtiisa laygu xuso, magacayga lagu soo qaado ee aan igu salliin. Markaa sidaynu uga baxno arrinkaa waa inaynu salligiisa mar kasta aynu magaciisa maqallo shariifka ah inaynu ku sallinno. Waa qodobka labaad. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam markaynu ka sheekaynayno sifaadkiisa, ma aha inaynu ku qaadanayno wakhtigeennii wax ka mid aynu dhegaheenna ugu yaro raaxaynayno, dabadeedna halka aynu ku daynayno, bale waxaa la doonayaa in ay maaragtay markaa nolosheenna wax ka beddesho oo aynu kaga dayanno Nebiga sala allahu calayhi wasalam sifaadka wan wanaagsan ee inaloo tilmaami doono. Waxaad ku helayso haddii aad sidaa yeeshidna xagga dambe ayaynu ka sheegi doonaa. Muxuu helayaa qofka Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo uu lahaa kaga daydaa? Qodobka isaguna muhiimka ee runtii oo cudurdaara waxa weeyaan, cidda aynu ka sheekaynaynaa waa cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah uu ku yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Rabbigiisii weynaa ee subxaanahu wa tacaala soo diray ee risaaladda u dhiibay ee nebinimada ku manaystay ayaa maaragtay markaa sifeeyey. Markaasaa wuxuu u qiray Rabbi inuu Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam akhlaaq aada u sarrayso oo weyn uu ku dul sugan yahay. Dee cidda Ilaahay uu tilmaamay akhlaaq aada u weyn inuu ku dul sugan yahay, ciddii kaste isku dayda inay wax tidhaahdaa warkeedu wuu soo gaabanayaa. Waa qodobka labaade. Cidda laga hadlayaa waxa weeyaan sayidul awwaliina waalaakhiriin, hormoodkii kuwii hore iyo kuwii dambe, ilmo Nebi Aadan, jin iyo insi kulligood isku dar.
Kii ugu mudnaa ee ugu fadliga badnaa ayaynu ka hadlaynaa. Sidaasi awgeed wax lagu koobi karaayo hal mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toona maaha sifaadkiisa wanaagsani. Sidaasi awgeed intii Ilaahay nooga qadaro ayuunbaynu ka sheegi doonaa, iyadood weliba hoosta ka xariiqayso cidda warkan iminka aad ka maqlaysaa cid ehel u ahba inay nebiga sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisi iyo sifaadkiisii wanaagsanaa inay maaragtay ka hadashaba aanu maaragtay mudnayn, ee dadkii Ilaahay aqoonta siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cilmiga yacnaa qalbigooda ku shubay ayay ahayd inay ka hadlaan mowduucan ay qaadaa dhigaan. Sidaas awgeed waa ii cudurdaari doontaan haddii waxaa filayseen iyo wixii iga soo baxay ay isqaban waayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii aad noo cudurdaartaan, idinkana Ilaahay ha idin cudurdaaro. Nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu maaragtay ka ansaxay oo ka sugnaaday, sida Imaamu Axmed iyo keyrkiiba warinayaan, weliba maaragtay markaa xadiid saxiixa ah, waxa uu yidhi rasuulku: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxa lay soo diray buu leeyahay rasuulku, wax kalaba layma soo dirin, waxa qudh ee lay soo diray waxa weeyaan inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan ee fiican ee ambiyadu bilaabeen, inaan ana soo dhammaystiro ayaa lay soo diray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam diintii dhammayd ee Ilaah u soo dhiibay wuxuu ku soo ururiyey inay tahay akhlaaq. Nacam, diintoo dhami waa akhlaaq iyo dhaqan. Waa dhaqan aad kula dhaqmayso Rabbiga, waa dhaqan aad kula dhaqmayso nebigiisa, waa dhaqan aad kula dhaqmayso addoomaha inta kale. Diinta gebigeeduba waa dhaqan. Sidaasuu leeyahay sheekhii la odhan jiray Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi, isagoo ka warramaya arrinka ayaa wuxuu leeyahay akhlaaqdu yacnaa maaragtay markaa iyo diintu waxa weeyaan waa dhaqan iyo akhlaaq. Sidaas awgeed qofka dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan ku dheeri wuxuu ku dheeryahay iimaan ayuu ku dheeryahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaynu sheegnay rasuulkiisa waa sifeeyey, waanuu ammaanay, waxaanu ku ammaanay akhlaaq weyn inuu ku sugan yahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Muxamedow, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq aada u weyn. Kaannamaa nebigu sala allahu calayhi wasalam tacbiirka Qur-aanka, yacni akhlaaqda dhakadeeda uu taagan yahay qimada ugu sarraysa ayuu Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana ugu filan rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalama, markhaati Rabbi baa ugu filan. Caaisha radia allahu canha, Asidiiqa bintu Sidiiq, ayaa maaragtay la weydiiyey rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisa, Caaisha ay ka waran baa lagu yidhi. Waxay tidhi Caaisha: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Riwaayaadka qaar aharka ku soo arooray waxay sheegayaan inay su-aashii qofkii weydiiyey iyana dib ugu celisay tidhi: "Miyaanad Qur'aanka akhriyin? Qur-aanka ayuu ahaa akhlaaqdiisa." Markaasay aayadda laftigeedii akhriday. Way sii waday Caaisha, waxay tidhi waxa uu maaragtay markaa Qur-aanka ayuu maaragtay markaa yardaa liridaa'ihi, Qur-aanku wuxuu ka raali yahay ayuu ku raali ahaa Nebi Muxamed. Wayaskhatu waa yahay bisakhatihi bay leedahay, waanu ka cadhoon jiray waxa Qur-aanku ka cadhoonaye ee Qur-aanku diidayay ujeedaa. Sidaas buu waxa uu yidhi mufasirkii weynaa Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi, isagoo aayaddaa ka warramayay ayaa waxa uu yidhi waxa uu noqday fulinta uu rasuulku fulinayo Qur-aanka Ilaahay Iyo amarkiisa iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku amray iyo wuxuu ka nahayey, waxa uu ahaaba mid yacnaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisa iyo wuxuu fulinayaba kaasuu ahaa. Wax kastaoo Qur-aanku amro wuu falaayey, wax kastoo uu ka reebana wuu ka hadhaayey. Marka markay leedahay Caaisha kaana khuluquhu lqur'aan, macnaheedu waxay weeyaan Qur-aanka Ilaahay buu fulinayay goob kasta iyo goor kastuu joogaba. Wax kastoo uu Qur-aanku amraya waa la imanayay, wax kastoo uu ka reebayana wuu ka hadhaayey. Nin la yidhaahdo taabici Cataa la yidhaahdo ayaa waxa uu ku yidhi saxaabigii weynaa Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Alcaas ayaa waxa uu ku yidhi: akhbirnii can sifati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama fi tawraa. Saxaabigani wuxuu ahaa saxaabigii saxaabadii taqaanay kutubtii hore wax kay taqaanay. Marka waxa uu yidhi: waxaad iiga warantaa bal rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam sifada iyo tilmaanta uu ku lahaa kitaabkii Nebiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey calayhi salaam ee Towraat. Qaala waxa uu yidhi markaa: ajal, nacam, haa, waan kaaga warramayaa. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, innahu lamawsuufun, mid lagu sifeeyey weeyaan, fi tawraati, Towraat kitaabkii loodhan jiray ayaa lagu sifeeyey, bisifatihi fi lqur'aani, sifaadka Alla ku sifeeyey Nebi Muxamed Qur-aanka dhexdiisa ayuu Towraadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sifeeyey. Waxa uu yidhi: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira waxirzan lilummiyiin. Waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kitaabkii Towraat wuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebi yahow, innaa arsalnaaka, annaka ayaa ku dirnay, shaahidan, adigoo markhaatiya baanu ku dirnay oo ummadaada markhaati ku ah, wa mubashiran, adigoo bishaaraynaya mu'miniinta ugu bishaaraynaya Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin oo ajar iyo abaal iyo martisooriyo wanaagsana, wa nadiiran, adigoo diga ah oo kuwa Alle iyo rasuulkiisa khilaafay uga digaya cadaab iyo ciqaab aada u daran, wa xirzan lilummiyiin, adigoo maaragtay ah dhufays iyo xisnun xasiin, meel yacnaa adag, qalcad adag kuwa ummiyiinta la yidhaahdo ee aan waxna qorin waxna akhriyin, waa Carabta weeyaan. Wakhtigaa Nebi Moxamed u yimi waxna may akhriyi jirin, waxna may qori jirin, ummiyiin baa sidii hooyadood ku dhashay. Ummiga waxaa la yidhahdaa qofka sidii hooyadii ku dhashay ah een waxna akhriyin waxna qorin, kaasaa ummi la yidhaahdaa. Marka kuwa ummiyiinta ayuu dhufays adag, gaalnimadii, shirkigii, yacnaa xumihii, wax allaaliyo waxaasoo dhan ayuu uga yahay maaragtay markaa dhufays adag oo xaqii ayuu u caddaynayaa, dariiqii wanaagsana ayuu maaragtay cagta u saarayaa, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayuu u horkacayaa oo uu kaxaynayaa. Waa maaragtay sii waday Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaadka nebigiisa. Markaasaa wuxuu yidhi: anta cabdii, adigu addoonkaygii baa tahay. Yacni cabdiga marka halkan laga hadlaayo waa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteenba cabiid lilaah baynu nahnay, Ilaahay baynu addoommo u nahnay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa kii xaqiijiyey addoonnimadii Ilaah u abuurtay halkii ugu sarraysay waa ka gaadhsiiyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah u caabuday, ee si dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnaa cubuudiyadiisii yacnaa u dhammaystiriyay, addoonnimadu Ilaahay addoon u ahaa iyo caabudku alla caabudaay. Wa rasuulii baa tahay, ergeygaygii baa tahay aan u soo diray dadka. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay almutawakil, almutawakil cala Allah, kii Ilaahay tala saaranayay subxaanahu wa tacaala ee rabbigii talada u dhiibanayay, kaasaan kugu magacaabay. Ilaahay waxa uu leeyahay: laa bifadin Maaha maaragtay mid laysa bifadin bay riwaayaadka qaar leedahay, laysa bifadin maaha maaragtay markaa mid yacni maaragtay markaa dabeecad xun maaha oo dhaqan xun ka maaha. Walaa ghaliidin, mid maaragtay qallafoo qalbiya engeeg qabana ma aha Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bale waa cagsigooda labadaa. Wuxuu ahaa mid dhaqan wanaagsan, waxaanuu ahaa mid maaragtay naxariis badan buu ahaa. Axsana annaasi khalqan wa khuluqa buu ahaa, dadka ugu wanaagsan yacnaa akhlaaq ahaan iyo abuur ahaanba ayuu ahaa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaa sakhaabin fi laswaaqi, ma aha mid ka qaylqayliya suuqaqa ka qaylqayliyo ay ka muuqato fudayd iyo maaragtay markaa maxaa la yidhaahdaa waxa loo yaqaano maaragtay markaa inuu yahay qof maaragtay markaan miisaanayn, laakiin waa qof rasiina oo degan oo maaragtay markaa hadalkiisa iyo maaragtay markaa maxaa la yidhahdaa ficilkiisa iyo falkiisuba intuba ay miisaaman yihiin ayuu ahaa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaa yadfacu bisayi'ati asayi'a, kuma riixo haddii xuma loo geysto, xuma kama horgeeyo isagu, laakiin yacfuu wayakfir, cidda xuma u geysata wanaag buu isagu ayuu maaragtay markaa ugu jawaabaa. Ciddii xuma kula kacda isagu waa wanaajiyaa, ciddii qadisa isagu waa siiyaa, ciddii goysa isagu waa xidhiidhiyaa. Sidaasuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Walan yaqbidahu allahu, Ilaahay qaban maayo, bimacnaa nafta ka qaadi maayo, xataa yuqiima bihi, ilaa Ilaahay ku toosiyo almillata alcawjaha, yacnaa diintii leexatay ee ambiyada ee towxiidkii intay ka leexatay dadku shirki iyo gaalnimo ay geliyeen, ilaa Ilaahay ku toosiyo oo towxiidkii ku soo celiyo oo Ilaahay ay waxidaan oo sidaa yidhaahdaan bian yaquuluu laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allaha xaqa un mooyaane, cid kale oo cibaado mudan in la caabudo ma jirto, Allah ayuunbaa cibaado o dhan iska leh, ilaa ay sidaa ku dhawaaqaan oo kelimatu tawxiid ay ku dhawaaqaan. Isla markaa Ilaahay uu ku furo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama uu ku furo iyo dacwadiisa uu ku furo acyunan summa, waxa weeyaan maaragtay markaa maxay ahayde acyunan cumya, maaragtay indhala-aan, qaar indhalaa oo xaqa ka indhalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga sababtii indhaha ugu furo ay xaqa ku arkaan, maaragtay markaa xaq uu caddaado. Wa aadaanan summa, dhega maaragtay markaa awdnaa oo xaqa ka awdnaa, ilaa uu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muxamed dacwadiisa Ilaahay uu kaga qaado dabooladii saara. Wa quluuban gulfa, qalbiyo qufila ilaa Ilaahay kaga furo qufiladii iyo rayfaligii ku xidhnaa oo xaqa Ilaah u furo, Ilaahay nafta ka qaban maayo. Imaamu Lbukhaari ayaa xadiidkana soo saaray. Waxaa wada garanaysaan Khadiija radia allahu tacaala canha, rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam markii uu ku soo degay waxyigii ugu horeysay, isagoo argagaxsan oo awal maruu indhaha ka qaaday malaga ayuu rasuulku u yimi Khadiija. Markaasaa wuxuu yidhi: "Zammiluuni, zammiluuni, idada, idada," buu yidhi, "maanta naftaydii ayaan u baqday," buu yidhi Khadiijaay. Khadiija radia allahu tacaala canha nebiga Ilaahay bay dejinaysaa, waxaanay ku ammaanaysaa hadda waa qabla maaragtay markaasaaba dee risaaladii kusoo degtay sifaadkii uu lahaa intaanu nebiba noqonin maaragtay markaa. Bal dhegeysa hadda sifaadkiisa quruxda iyo maaragtay markaa qaayaha ay leeyihiin, bal hadda dhegayso. Waxay tidhi Khadiija radia allahu canha, waxay tidhi iyadoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ammaanaysa, tirinaysa sifaadkiisa wan wanaagsan, ayaa waxay tidhi: "Abshir, bishaaraysa," bay tidhi, "fawallaahi, Alle ayaan ku dhaartaye, laa yukhziika allahu abadaa, Ilaahay kuma hoojinaayo weligiiba Ilaah subxaanahu wa tacaala. Maxay sidaa u leedahay? Kalsoonida intaa leeg maxaa siiyey? Waxay ku aragtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sifaadka wan wanaagsan uu leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Kuwa wanaagga sameeyey miyay leeyihiin wanaag mooyaane wax kale? Mar hadduu Nebi Muxamed samafale ahaa, wanaag sameeye ahaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ka helayaa xaggiisa wanaag buu ka helayaa. Sidaasi awgeed bay dhaaranaysaa. Waxay tidhi iyadoo tilmaamaysaa: innaka latasilu alraxima, waxaad xidhiidhisaa qaraabadaada ayaad xidhiidhisaa. Waxyaalaha lagu maaragtay nabadgalo, masaa'ibka lagaga nabadgalo, waxaa ka mida inaad qaraabadaada xidhiidhiso oo ugu horeeyaan hooyada iyo aabbaha iyo qofba qofkuu kaaga dhow yahay maaragtay. Marka waxay tidhi waxaanad Ilaahay kuuba hoojinaynin, dee waxaad xidhiidhisaa qaraabadaadii iyo dhowaalahaadii. Wa taksibu almacduuma, waxaad maaragtay kasabtaa, yacnaa ood keentaa waxyaalo aan la helaynba, cid kaleba agtiisa laga helaynin, ama dadka waxaad siisaa waxaan maaragtay markaa cid kaleba agtooda aanay ka helaynin ayaabaad siisaa maaragtay. Markaa wa tuqri, waxaad maaragtay marti soortaa addayfa, martida. Akhlaaqda wan wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo qof gacantiisu furanta oo kariima. Bukhliga iyo maaragtay markaa gacan adaygu waa sifo aad iyo aad u fool xun weeyaan maaragtay. Markaa sidaasi awgeedba waxay ku ammaanaysaa inuu kariim yahay Nebi Muxamed, deeqsi sidaynu arki doonaba, oo gacantiisu furan tahay, bale wuxuu bixiyo cid kaleba aanay bixin karaynin oo dadka kaliya maaragtay. Markaa waxay leedahay waxaad maaragtay markaa aad martisoortaa martida, ood wanaajisaa oo aad maaragtay maamuustaa martida, oo lama maaragtay la maamuusaa oo maaragtay la martisooraana waa sifaadka maaragtay wan wanaagsan, bale sifaatul ambiyaa weeyaan. Waxaa wada xasuusantihiin Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii ay u timi malaa'igtii rogaysay reer Qoomu Luut, iyagoo maaragtay markaa dhallinyaro qurux badan u eeg oo raga ayuu dabeed markuu arkay ay isa salaameenba, markiiba wuxuu u cararay xaggaa iyo gurigiisii. Dabadeedna wuxuu u soo qabtay weyl yaroo shilis, markaasuu markiiba u moofeeyey, markaasuu u keenay. Markaasay dabadeedna uu arkay markii dambe inaanay cunaynin. Maxaynu uga jeednaa? Ikraamu dayf waxa weeyaan sifaadka wan wanaagsan ee yacnaa dadka wanaagsani ay leeyihiin. Waxaa kale ay ku ammaantay wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, kuwa xawaadista iyo dhacdooyinka xaqa ah masaa'ibtu ay ku yimaadaanna waad gacan qabataa oo yacnaa dhibka ku dhacay ayaad uga kaalmaysaa waxaad uga tarayso. Yacnaa waa sifo wanaagsan. Yacnaa imikana waynu arkaynaayo, waynakaa maaragtay markaa arkaynaa abaaraha iyo maaragtay markaa sicir bararka iyo kadeedka, dad badan baan helaynin yacnaa quutigii maaragtay quutulyoomkiiba. Marka qofka xaaladaasoo kale dadka wax siiya, xaaladaasoo kale gacan furaada, waxa weeyaan dhaqankii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa maxay waxay ku ammaanaysaa? In uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dadka ay dhib ku qabsado inuu maaragtay isbarbar taago oo maaragtay markaa dhibka uu la wadaago oo wixii uga tari karo uu maaragtay uga taro. Bal haddaba waxaad eegtaa sifaadkaa iyaga ah goormuu lahaa rasuulku? Qabla yacni risaala ayuu sifaadkan lahaa. Intaanuu rasuul noqoninba sifaadkan iyo dhaqankan buu lahaa. Markuu rasuul noqdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagiisii iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa dhaqankiisii fiicna ayuunbuu dhaqan fiican iyo wanaag kale Alla ugu siyaadiyey subxaanahu wa tacaala. Safiya bintu Xuyay waxa weeyaan zawjadiisii daahirada ahayd radia Allahu canha, iyadoo maaragtay ka hadlaysa waxay leedahay: maa ra'aytu axsana khuluqan min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, maan arag.
Cid ka akhlaaq wanaagsan Nebi Muxamed ba indhaba kama qaadin. Bani aadam kasta arkay, cid la dhaqana Nebi Muxamed ma haya bay leedoo ka dhaqan fiican, sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas oo kale ayaa saxaabada in badanina ku sifaynaysaa. Anas ibnu Maalik baa ka mida, radia Allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay: kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqa. Dadka ugu dhaqan iyo maaragta akhlaaq wanaagsan ayuu Nebi Muxamed ahaa. Isagoo sidaasi dhaqankiisu ahaa oo dhaqankaa la yaab kale uu ahaa ee quruxda iyo wanaagga iyo fiicnida yacnaa maaragtay markaa halka ugu sarraysay ka gaadhay, ayaa wamaca daalika rabbigii buu baryayaa. Markaasaa wuxuu ka baryayaa akhlaaq wanaagsan inuu siiyo, akhlaaqda xun oo dhan inuu ka ilaaliyo. Waayo qofka mahmaa Ilaahay wax siiyo, marnaba Ilaahay kama kaaftoomi karo, ilbiriqsiin le kama kaaftoomi karo. Sidaasi awgeed buu wuxuu dalbanayaa rasuulku ziyaada alle inuu siyaadiyo subxaanahu wa tacaala, dhaqanka wanaagsan, dhaqanka xun oo dhanna inuu ka ilaaliyo ayuu Ilaahay ka baryayaa. Waxaanu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sida ay Caaisha warinayso: kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yaquul, waxa uu ahaa nebigu mid yidhaahdaa: allaahumma kamaa axsanta khuluqii faaxsin khalqii. Allaahumma kamaa axsanta khalqii dheh, faaxsin khuluqii. Ilaahu sidaad abuurkayga u wanaajisay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu insaan kaa dhigay, Ilaahay wuu ku wanaajiyey. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim buu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ku abuurnay insaanka yacnaa abuurkii ugu toosnaa, ugu quruxda badnaa. Marka waa maxay? Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: Ilaahayow, sidaad u wanaajisay abuurkayga, u wanaaji akhlaaqdayda. Sidaasuu leeyahay. Mar kale rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ducooyinka markuu salaada galo uu ku furfuran jiray salaadiisa, sida inaguba markaynu idhaahno innii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard aynu ducada akhriyayno, waxaa ka mid ahayd iyaduna wuxuu odhan jiray: wahdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ilaa anta, wasrif cannii sayi'aha, laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa anta. Ilaahayow igu hanuuni liaxsani alakhlaaq, akhlaaqda ta ugu fiican Ilaahow igu hanuuni. Laa yahdii liaxsaniha, kuma hanuuniyo akhlaaqda teeda wanaagsan, ilaa anta, adiga uun mooyaane. Cidda wax hanuunisa, cidda wax hagaajisa, Ilaahu waa keliga weeyaane. Ilaahu i hagaaji, Ilaahu dhaqankayga toosi, Ilaahu dhaqankayga qurxi, ayuu leeyahay nebigu. Wasrif cannii sayi'aha, Ilaahayow iga leexi teeda xun, akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun Ilaahow iga leexi. Laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa anta, adiga uun mooyaane cid iga leexin kartaa ma jirtee, Ilaahow iga leexita xun oo xaggeeda maaragtay markaa Ilaahow iga ilaali, ayuu leeyahay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaynu intaas si guud uga waranno, bal hadda waxaynu isku dayaynaa dhowr maaragtay dhinac oo noloshiisii ka mid ah inaynu midba in yaryara jalleecno. Waqtiguna wuu gaaban yahay, waxa weeyaan hadalkana waxaynu jecelnay iska soo gaabinno. Waxaynu eegaynaa dhaqankiisii uu rasuulku la dhaqmaayey dadka u shaqeeya ee ka agdhow. Had iyo jeeraa leh qofka dhaqankiisa waxaa lagu ogaadaa dadka la dhaqmaa ayaa garanaya, ee maaragtay markaa ay dhex marto nolol maaragtay badani, ay dhex marto wadan dhaqan badani maaragtay dhex maro, kaasunba ogaan karaa qofka maaragtay markaa dhaqankiisa. Laakiin qofaa mar un isu yaro timaadeen ma ogaan karo xaqiiqadaada iyo dhabnimadaada. Bal hadda dhegayso ka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, isagoo lagu yaqaano geesinimo, haddana wuxuu ahaa rasuulku raxiim, naxariis badan buu ahaa, mid aad u dabacsan buu ahaa. Walidaalika bay leedahay Caaisha radia Allahu canha: maa daraba rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama shay-an qata biyadihi, lamra'a walaa khaadiman, ila an yujaahida fi sabiili illah.
Waxay leedahay Caaisha, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam weligii ma garaacin, gacantiisana kuma dhufan, axadna kuma dhufan, qof dumarana wax kuma dhufan, xaaskiisa iyo kayrkood toona, qof shaqaalaana weligii wax kuma dhufanin, ilaa mooyaane inuu yahay mujaahid fii sabiili illaah oo goobta rag iska heleen uu markaa wacdara dhigo mooyaane. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam cid kale weligii far ma saarin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Maalik waxa uu leeyahay: khadamtu nabiya sala allahu calayhi wasalama 10 siniin, wallahi maa qaala uffin qat walaa qaala lishayin lima facalta kada wahallaa facalta kada. Xadiidkuna waa muttafaq. Waxa uu leeyahay Anas ibnu Maalik, 10 sana ayaan u shaqaynaya, xog hayee rasuulka ahaa sala allahu calayhi wasalam, 10 sanawaat. Waxa uu leeyahay 10-kaa sano, ma waxaad u malaynaysaa 10 sanaad sheegaysaae? Waxaa laga yaabaa qofaad saacad wada joogto inaad waxyaalaha uu samaynaya dee qaarna ay ku raaligeliyaan, qaarna ku raaligelin waayaan. Laabud markaa waxa weeyaan inaad dee wixii uu ku saxnaana aad tidhaahdo sax, wixii kalena aad canaanato, soo ma ahayn? 10 sanaan u shaqaynayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. 10-kaasna imse qalad buu geli karaa? Waa insaan, weliba ilmo yar buu ahaa markaa dhale caruura ayaa loogu keenay rasuulka oo hooyadii u keentay, tidhaa kuu shaqeeyo, waa ina yaroo maaragtay markaa maskax badan oo dakiye. Wuxuu yidhi 10-kaa sano Nebi Muxamed iguma odhan uf, iguma odhan uf. Waxay yidhahdaan culimmadu waa kelmadda ugu yar ee ku tusaysa waxa inaad raalli ku ahayn. Uftu ti aynu naqaane qarmuunka ahayd maaha, waa waxaad yara diidayso uunbay ka dhigan tahay maaragtay markaa. Hoh oo kale halkaynu ka nidhahnay la micno tahay kelmadda carabiga. Waxa uu leeyahay weligii xataa kelmaddaana iguma odhan rasuulku, iska daa wax kaloo inuu igu yidhaahdo. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu, wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, rasuulka Ilaahay waxaan sameeyey imuu odhanin lima facalta kada, maxaad sidaa u samaysay, iguma odhanin rasuulku. Wahallaa facalta kada, maxaad sidaa sidaa u samayn weydana, weligiiba iguma odhan Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqdii rasuulku waa taa. Inta haddaynaan wax kalaba eegin, intaasaa inoogu filan dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay markuu shay diidaayo, waxay idhahdeen saxaabadu, wejigiisaanu ka garan jirnay. Wejigiisu markuu waxa ku faraxsan yahay wuu wirwiri jiray maaragtay markaa sidii dayaxa 14aada ayuu u wirwiri jiray, ama cadceed maaragtay markaa barqa oo kale ah. Marka uu wax diidana rasuulka wejigiisu waa isbedeli jiray, isagoon hadal oon waxba odhanin oon waxba xumaynin oon waxba maaragtay dagaalin ayaan wejigiisa ka garan jirnay. Markaasaanu dabeedna wixii hagaajin jirnay bay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim saxaabadu. Caaisha waxay leedahay rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam waxa uu ahaa gurigiisa mid ka shaqeeya, shaqada gurigiisa ayuu isna dhinaca qaban jiray, isaga ayaa maradiisa tolan jiray, isaga ayaa kabtiisa yeelan jiray, waxa raggu guryahooda ka qabtaan ayuu ka qaban jiray, shaqada maaragtay kalena waa qabanaye ee ragguba guryahooda ka qabto. Taas waa dhaqankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam maca maaragtay markaa khadamkiisa iyo dadkii u shaqaynayay uu kula dhaqmaayey. Haddaynu eegno naxariistiisa iyo siduu ugu naxariisanayo guud ahaan khalqiga Ilaahay, gaar ahaan mu'miniinta, laba aayadood baynu labadaba isdultaagi. Waa ta koowaad, Ilaahay waxa uu yidhi fii suurati Alambiyaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay waxa uu leeyahay Nebi Muxamedow, kumaanaan soo dirin ilaa mooyaane naxariis inaad u tahay caalamkan kulligii oo dhan, gaalkooda iyo muslimkooda iyo xayawaanaadkooda intaba raxmad baad u tahay. Walidaalika intuu rasuulku joogay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay xataa gaalada ooda loo rogi jiray ee markay ambiyada diidaan Ilaahay halaagi jiray, xataa Ilaahay ma halaagin, yacnaa kuwii kaafiriinta ah ee Nebi Muxamed la dagaalamayey ee maaragtay hortaagnaa dagaaluu Ilaahay dabar gooyo siduu umamkii hore, xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka badbaadiyey. Marka waa maxay Naxariis buu u yahay, xataa gaaladii ayuu naxariisu ah. Naxariistiisa waxaa ku tusaysa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacday, wuxuu soo maray meel beera, awr ayaa beerta dhex joogay. Awrkii markuu arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam buu awrkii olol bilaabay sidii qof ooyayoo kale. Markaasuu rasuulku u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dabeedna awrkii ayuu sidii maaragtay markaa ilmo yaroo la aamusiinayo ayuu halkan tawaadda ay yidhaahdaan awrka qadaadkiisii ayuu masaxay. Markaasuu dabeedna awrkii sidii maaragtay markaa maxaa ahayde qof aamusaya ayuu hoos maaragtay codkii usoo dhigay. Markaasuu dabeedna rasuulku u yeedho, wuxuu yidhi: "Yaa le awrkan?" Nin ansaariya baa yidhi: "Rasuul Allah, aniga ayaa leh." Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Awrku wuu ii ashkatooday, wuxuu ii sheegay shaqadana inaad ku badisay, wax yarna aad siiso awrka, maaragtay u naxariiso." Yacni waa awrkii baa u ashkatooday, waa neef xoolaa. Maxaabaad intaaba ka sii geed baa jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka khudbadayn jiray intaan mimbarkan loo samaynin. Imika maaragtay culimadeennu markay khudbadaynayso ay maaragtay maxay ahayd ay isku taagaan geed jirida. Geedkii jirida markii rasuulka loo sameeyey mimbarka ayuu rasuulku mimbarkii u baxay. Geedkii sidii ilmo yar ayuu oohin bilaabay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu ka soo degay ayuu geedkii jiridii ayuu gacantiisa si shariifkahayd sidaa u mariyey. Markaase waxay leeyihin saxaabadu radia allahu canhum, sidii ilmo yaroo oohintii sii hibanaya ayaanu geedka hiqdiisii sii maqlaynay maaragtay markaa. Yacni waa geed jiridii jaamidkii weeyaan. Sidaasuu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, xataa khalqiga Ilaahay kale oo dhan. Waxa maaragtay markaa lagu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah, waxaa lagu yidhi: "Maxaad u habaari weyda nimankan mushrikiinta ah ee muuminiinta dhibaya inuu Ilaahay ooda u rogo? Maxaad u habaari weyday?" Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ugu jawaabay: "Innii lam ubcath lacaanan wainamaa bucithtu raxmatan," buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Aniga layma soo saarin mid wax nacdalo Ilaahay naxariistiisa dadka ka fogeeya ama wax habaara, Ilaahay kaa igama dhiginoo taa iima soo saarin, laakiin Ilaahay wuxuu ii soo saaray raxma, naxariis ayuu Ilaahay soo saaray, khalqigiisa inaan u naxariisto sala allahu calayhi wasalam." Waa mushrikiina la soco, markii ay reer Maka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay dhibeen, waa kii ka tegey ee Daa'if tegey ee isyidhi bal inay kuwani kuu dhaamaan. Dabadeedna markay maqleen wuu soo socdaa nebigu, ayay caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo dadka wax magaratada ahaa ayay maaragtay markaa ku sallideen oo waxay yidhaahdeen shiida, ilaa la tilmaamay rasuulka meel dhagax kagama dhaco ilaa wuxuu ku dhacaayey meel dhagax hore ku dhacay. Markaasaa dhiiggii madaxiisa ka yimi baa cagihiisa qooyey, isagoo dabeedna rasuulku isla maqan oo murugaysan ayaa waxaa u dhawaaqay Jibriil baa maaragtay uga dhawaaqay daruuraha dhexdooda. Markaasuu rasuulku eegay, markaasuu arkay Jibriil, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Muxamedow sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, Rabbigaa waa arkaa waxay qoomkaagii kugu sameeyeen, wuxuu kuu soo diray malagii buuraha ee amar sii, haddii aad doonto labadaa buurade Maka dhinacyada ka xiga ayuu gebigoodaba ku daboolayaa." Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo dhibka intaa leegay gaadhay ayaa waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Maya eedaa, dhabarradoodaan ka sugayaa qaar Ilaahay waxida oo laa ilaaha ila allahu ku dhawaaqee, kadaa," buu yidhi. Maaragtay markaa ha maaragtay hayaan la halaagin. Sidaas buu ahaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu khaasa ka warramayo mu'miniinta, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waxaa idiin yimi ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuul baa idiin yimi idinka idinka mida, yacni maaragtay markaa Quraysh idinka carab ka mid oo weliba Qurayshiya ayaa idin yimi, oo ay ku adag tahay waxa idinka idin dhibayo oo dhami ay ku adag tahay, oo maaragtay idinka idinku dadaalaya yacni inaa hanuuntaan, Inaa badbaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku guulaysataan jannaadkiisa iyo raalli ahaanshihiisa, cadaabkiisa iyo cadhadiisana aa ka badbaadaan, aakhiriya adduunba aad liibaantaan, maaragtay isagoo xariis ku ah. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta waa mid maaragtay markaa u naxariis badan oo maaragtay u dabacsan, aad iyo aada ugu dhibirsan weeyaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma inii ana basharun, Ilaahayow anigu waxaan ahay qof bani aadama, rasuul aan ahaado haddana bani aadam baan ahay. Waxa maaragtay markaa maxayday wax dhibayaan oo waxyaalaha maaragtay markaa qaarkood ay dhibayaan, waxyaalaha qaar de qof maaragtay dabiicad bani aadam, qof bani aadama baan ahay dabeecadiisii leh. Fa ayu lmuslimiina, qof kasta oo muslimiinta ka mid ah buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo aan maaragtay markaa maxay ahaydey aan maxay ahaydey canaantay ama aan maaragtay markaa habaaray, fajcalhaa lahu zakaatan, Ilaahu waxaad uga yeeshaa tahaaro iyo maaragtay markaa daahirin, dembiga aad kaga daahiriso Ilaahu uga yeel. Wa ajraa, Ilaahay ajar iyo thawaab Ilaahu uga yeel buu leeyahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Yacni aslan waxaad ogtahay Nebi Moxamed qof aan waxba samaynin inaanu yacni maaragtay canaananaynin. Marka kii wax sameeye xataa uu canaantayba, haddii uba canaantay bay dhacdayba, wuxuu leeyahay Ilaahayow qofka muslimkaa Ilaahow ugu bedel inaad dembigiisa ku dhaafto, inaad ajar iyo thawaab ka siiso wixii canaana iyo wixii maaragtay markaa aan ku idhi, Ilaahow uga yeel. Waxaynu in yar iyana tilmaami lahayn tawaaducii rasuulka. Yacnaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam muu ahayn qof iskibriya, qof isqaadqaada ma ahayn. Isagoo rasuulku uu leeyahay ana waladu sayidi Aadam walaa fakhr, Aadam wuxuu dhalay nin maaragtay aniga ugu mudan oo horyaalkooda ah oo ugu fadli badan, haddana rasuulku sala allahu calayhi wasalam isma qaadqaadi jirin, isma weynayn jirin. Dameer buu iska fuuli jiray markuu doono, markuu doono faras buu fuuli jiray, markuu doono maaragtay awr buu fuuli jiray, markuu doono mid heensaysan oo qalabkiisii wata buu fuuli jiray, mar kale mid cadaysimaa buu iska fuuli jiray. Wuxuu iskaga seexan jiray salli, wuxuu iskaga seexan jiray sariir, wuxuu iskaga seexan jiray dhulka. Yacni waxa weeye wax la yidhaahdo isweynayn rasuulka agtiisa lagama aqoonayn sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Sidaas ayuu rasuulku ahaa. Wuxuu leeyahay aakulu kamaa yaakulu alcabdu, waxaan wax u cunayaa sida addoonku wax isaga cuno ee aanu isu sarraysiin, sidaasoo kale aan aniguna isu dhuldhigayaa oonan isa sarraysiinaynin. Wa ajlisu kamaa yajlisu alcabdu, addoonku siduu maaragtay u fadhiisto ayaan u fadhiistaa. Addoonku dee nin maaragtay markaa waxa weeyaan cid kale u shaqaynayo dee maaragtay la haystaa. Macnaheedu waa maxay? Maaragtay isa sarraysiin maayo, sida maaragtay si yaroo miskiinnimo leh ayaan isaga fadhiisanaya, isqaadqaadi maayo, isweynayn maayo. Yacni cid kasta waa la fadhiisanaya sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Waxa uu leeyahay low uhdiya ilaya, haddii laysoo hadiyeeyo ilaya aniga kuraac. Kuraac waxa weeye waxaanaynu naqaano karaaciinka. Haddii karaaciin laysoo hadiyeeyo hoo qof mijinii soo diro hoo yidhahdo Nebi Maxamed oo mijintaasaan maxay dhahay hadiyad kaaga soo dhigay, la qabiltu buu leeyahay rasuulku, waan aqbali lahaa, waan aqbali lahaa oo maaragtay kuma diideen kumana celiyeen. Walow duciitu calayhi, haddii laygu yeedho qof idha waan ku marti qaaday oo dabeedna mijinii soo dhigo, waxa uu leeyahay rasuulku la ajabtu, waan ajiibayaa, waan aqbalayaa. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam qadiyadiisu ma aha yacni maaragtay markaa cunto ma aha, maal ma aha, waxa ma aha. Waxa weeyaan qofka mu'minka ee uu arkay nebigiisii Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam inuu karaamaynayo, inuu weynaynayo, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam anna waan ka aqbalaya. Waana sida la doonayo qofka muuminkaa. Yacni hadiyadu waa waxyaala dadka isjeclaysiiya. Wuxuu haba yarado, walow qalin muu ahaado, ha saluugin.
Qofkani wuu ku maaragtay karaameeyey, wuu ku ixtiraamay, adiguna maaragtay markaa si wanaagsan uga aqbal intuu doonaha leekaada. Markaa sidaas buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: mijin haddii la iisoo hadiyeeyo waan aqbali lahaa, haddii laygu yeedho laydha waanu ku marti qaadno taa laysoo dhigana maan idhahdeen ma waxaasa igu yeedhayseen, ma idhaahdeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam karamkiisa iyo deeqdiisa, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwad annaas, dadba ka ugu deeqsisan buu ahaa. Qof bani aadama oo Nebi Muxamed ka deeqsisani ma jiro maaragtay. Markaa waxaanay deeqdiisu badnaan jirtay wakhtiga Ramadaanka ee Ilaahay camalka siyaadinayo ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu maaragtay deeqdiisu badnayd. Waxa uu ahaa rasuulku kii ka deeq badan dabaysha roobka wada ee raxamaadka wada, taasuu maaragtay markaa khayrka uga dheereyn jiray, taasuu ka khayr badnaa rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Waxaa dhacday rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a ayaa qof dumari waxay usoo hadiyeysay maro, adigu mare la guntadaabeed macawista halkaynu ka guntanoo kale. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofkii dumar ahayd intuu ka qaatay ayuu gurigiisii galay, markaasuu soo guntaday. Axad min asaxaaba ayaa wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, maradaada aysii aada guntan tahay. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam maa su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalama shay-an faqaala laa. Dabeecadiisuba laa wax la yidhaahdo rasuulka ma oqon. Wuxuu gacanta ku hayo uu hayo haddii qof weydiisto weligiiba maya ma odhanba. Rasuulku sala allahu calayh wasalam intuu noqday ayuu usoo furay, markaasuu siiyey. Saxaabigii bay saxaabadii canaanteen oo waxay dhahen: waxaad og tahay Nebi Muxamed qof wax weydiistay inaanu weligiiba maya odhan, maxaad wuu u baahnayo waa kaa xidhaye, maxaad uga furatay rasuulka Ilaahay guntiga? Wuxuu uhi: wallaahi inaanan uga furanin oo aanan u weydiisanin siyaada aan maal doonayo inaan maaragtay uruursado, laakiin waxaan doonayaa maradaa jidhkiisa gaadhay inay kafantayda noqoto aniganoo laygu kanfoobaabaan doonayaaba, intaan ka rabaaba waa intaa. Cajaa'ib, yaana jacaylka rasuulka ay jeclaayeen ilaa hada alxad ay doonayaan jidhkiisu halkuu maray inay iyagana gaadho maaragtay. Markaa waxaa iyana dhacday saxaabigii la odhan jiray Cukaasha ibnu Muxsin ayaa maaragtay markaa rasuulku maalmuhuu dhiman doono maalin ama laba ka hor ayaa wuxuu ihi: qof kastaoo muumina oo aan dhib u geystayow iga gooso iminka, haddaan joogaaye, hadhow toole Ilaahay hortii ha igu qabsanine, haddaan joogaaye iga gooso. Dabadeedna saxaabadii way ooyeen, nin waliba maaragtay markaa oohin ayuu la jeestay maaragtay. Markaa nin la saxaabigaa la yidhaahdo Cukaasha oo ahaa saxaabigii markuu rasuulku ka warramay 70,000 oo ummadiisa ka midi inay jannada gelayaan bilaa xisaabin walaa cadaab, saxaabigii yidhi: rasuul allow, Ilaahay iiga bari inaan mid ka mida noqdo, oo rasuulku yidhi: anta minhum. Saxaabigii caynkaa ahaa ayaa soo kacay, markaasaa wuxuu yihi: rasuul allow, sow caynkaa maad odhan? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: maalin baad adigoo ciidanka safaayaynu dagaal ku jirno ayaad ul adigoo le maaragtay sasafada leh ayaad nin maaragtay markaa igu mudday ul oo halkaa goljilicda ayaad ushiigaga mudday. Marka waxaan doonayaa mar haddaad tidhi iga goosta, ta inaanu kaa goosto. Saxaabadii baa yaabay, dhabankii iyo gacantii ayaaba maaragtay markaa ayaa maaragtay isku engegtay oo intay ooyayna way ku gudhayba ninkan doonaya rasuulka Ilaahay inuu ka maxay ahayde ka goosto. Dhangadiiba waxay dhahan sidaasuu lulay lulay, goor buu ku dhufanayaa rasuulkii sidii laysku lahaa. Ayaa wuxuu yihi: rasuul, aniga maradu imay saarnayn, marada iska qaad, waan feedha qaawanaaye. Markaasuu rasuulka iska qaaday sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu intuu dabadiisa ka tuuray ushii ayuu dabadeedna rasuulkii Ilaahay ku boodayo, markaasuu dabadeedna dhunkasho bartii uu sheegay uu ka dhunkaday rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, waxaan doonayay inuu noqdo cidda kuugu dambaysay jidhkaaga iyo jidhkiisu isgaadhay inaan anigu noqdo. Dee waxay laba cisho kadib ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidii buu ku geeriyooday. Sidaasay u jeclaayeen Rasuulka saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sidaasuu isaguna u ahaa, yacnaa maaragtay markaa mid aan doonaynin axadna saxaabadiisa ka mida iyo axad kale toon inuu wuxu sheegtaba maaragtay markaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisii saxaabada, maxaa leeyahay, carruurta yaryar, hadaynu dadkii waaweynaa wax ka soo aragnay, sidee buu ahaa rasuulku maca sibyaan, carruurta yaryar sidee buu la dhaqmi jiray rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam? Miyuu iska weynayn jiray? Oo sidaynu maaragtay naqaano dadkeenna maaragtay marka waxoogaaga haysta, carruurta yaryar iyo had iyo jeeree faraha wax ku leeyihiinoo way iska ilaaliyaan maaragtay markaa. Ma sidaasuu ahaa? Maya. Waxau leeyahay Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu, rasuulka Ilaahay wuxuu soo mari jiray carruur yaryaroo meel ku ciyaaraysa, markaasuu dabeedna salaami jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu maaragtay markaa waa uu la kaftami jiray oo wuxuu yidhi axad ka mida, yani waxaa leeyahay Anas ibnu Malik baa yidhi, ninaan inan yaraanu walaalanaanay oo Cumayr loo Abaa Cumayr lo odhan jiray oo ku ciyaari jiray shimbir yar, ayuu shimbirkii yaraa ka baktiyey. Markaasuu dabadeedna isagoo murugaysan buu arkay rasuulku. Markaasaa wuxuu doonaya rasuulku murugada inuu ka biyo. Markaasuu yihi, yaa Abaa Cumayr, maadaa facala Nuqayr? Abaa Cumayrow, muxuu sameeyey shimbirkaaga yaraa Nuqayr? Ayuu ku leeyahay rasuulku sal lla uu la kaftamaya. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik, waxaabaad moodaa sidii qoyska qof ka mida rasuulka Ilaahay siduu noola noo dhexgelayay, siduu maaragtay noola ciyaarayay, siduu noola kaftamayay, reerka qoyskayga qof ka mid oo kale ayuu noo ahaa buu leeyahay maaragtay markaa. Bal rasuulka Ilaahay naxariistiisu salaada markuu tukinayo oo rabbigii hor taagan yahay oo uu lahaa salaada waxaa layga yeelay waa quratu cayni uu lahaa, ayaa markuu salaada tukinaya hadduu maqlo ilmo yar oo ooyaya ayuu salaada soo gaabin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Naxariisuu u naxariisanayo hooyada ilmaha yar dhashay oo uu ka baqanayo inay maaragtay ku warwarto ilmaheeda yaree qaylinaya maaragtay marka suu salaada soo gaabin jiray sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Waxaa dhacaysay inan yaroo inantiisu dhashay Zaynab inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo dadka tukinaya inuu maaragtay inantaa yar siday, oo markuu soo rukuucana uu maaragtay markaa maxay ahayday uu rasuulku maaragtay markaa dhulka dhigayay, marka uu kacayana uu sii qaadanayay, marka uu sujuudsanay dushiisa ay ku ciyaaraysay. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhacday rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam isagoo khudbadda khudbadaynayo dadka la hadlaaya ayaa waxa uu arkay Xasan iyo Xuseen oo masaajidka soo galay. Markaasay dabadeedna maradii yareyd ay gashanaayeen ayaa way yaryar yihiin ayay ku turturoodeen, markaasay dhaceen. Markaasuu rasuulku halkaa intuu ka soo dhaadhacay mimbarkii ayuu u yimi, markaasuu labadoodiiba qaatay, markaasuu mimbarka la koray, markaasuu midba dhinac iska fadhiisiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa naxariista la doonayo ubadkeenna iyo carruurteenna. Meeshanaynu carruurta ka garan laanahay waa carruur aynu dagaal iyo maaragtay markaa uun ku wada jirno un maxay isdil maaragtay iyo hanjabaad, laakiin naxariistaaba aynaan tusin. Hadday naxariistaa ku barbaaraan iyaguna way naxariisanayaan, ummadday u naxariisanayaan, adigay kuu naxariisanayaan, walaalahooda yaryar bay u naxariisanayaan, waxaasay ku barbaarayaan. Sidaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ula dhaqmayay maaragtay markaa. Haddaynu maaragtay in yar nidhaahno waan soo gabagabadii baan soo gaadhaye, waxa weeyaan zuhdigiisa iyo adduunyadan inuaanu Nebi Moxamed qiime agteeda ka lahayn. Waxa adduunye la yidhaahdaa agtiisa wax qiimaa inaanay ku fadhiyin. Waxa uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo uu ahaa adduunyo mid ka zaahiday buu ahaa, aakhiran mid doortay buu ahaa maaragtay markaa. Wuxuu yidhi rasuulku waxa lay kala dooransiiyey inaan noqdo nebi boqorna ah sidii Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan, yaa inaan noqdo nebi addoon Ilaahay iska. Waxaan doortay nebi addoon Ilaahay ah ayaan doortay buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo mulki iyo boqortooyo toona aan midhna layga siinin ayaan ka doortay buu leeyahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam adduunya agtiisa siday ka ahayd, waxaa dhacaysay 3 bilood, yacni 3 dayax inay soo baxaan oo rasuulka gurigiisa dabba lagu shidin. Hadda bil baa bilatay, way dhammaatay, waxba laguma shidin. Bil kalaa bilatay, way dhammaatay, waxba laguma shidin.
Tii saddexaad baa bilaabantay. Saddexdaa maxay ahayd, labadaa bilood iyo saddexdaa maxay ahayd hilaal, yacni bil dhalasho ayaa rasuulka Ilaahay gurigiisa waxba lagu shidin. Sidaasay leedahay Caaisha radia Allahu canha. Waxay tidhi: wallaahi ya bna ukhtii, kunnaa lananduru ila alhilaali huma alhilaal halaatha ahilla fi shahrayn, maa uuqida fi abyaati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama naaru. Waxay leedahay inankay habaryarka u ahayd ay Asma binta Abibakar dhashay oo maaragtay markaa Curwa ibnu Zubayr la odhan jiray ayaa waxa ay uga warantay siduu gurigii rasuulku ahaa. Sidaasaa dhici jirtay bay tidhi. Markaasuu la yaaba, wuxuu idhi: yaa khaala, famaa kaana cayshukum? Oo haddaa habaryaroy, muxuu ahaa haddaa, maxaa ku noolaydeen, noloshiinu maxay ahayd? Qaalad waxay tidhi: alaswadaan, labada madmadow baanu ku noolay, altamru walmaa, biyo iyo xabado timira ayaa baanu ku noolayn gebiga iyaguba. Saasuu guriga rasuulku ahaa. Hadday baasha adduunye qiimo leedahay, halkaa rasuulka Ilaahay kamaba taagnaadeen. Bale waxuu yidhi rasuulku: haddii buurtaa Uxudoo dahaba laysiin lahaa, habeen agtayda igamuu yaaleen ilaa mooyaane waxaan qof amaaha igu lewnaan u dhigay mooyaane, xabadi kamay taaleen. Xaggaasaan u bixin lahaa oo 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 midh kama reebeen buu leeyahay, ilaa wax qof igu leeyahay inuun iska maxay kii lahaa u dhigay mooyaane kamaba dhig, waxba kama reebeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam kaana cabdan shakuura, wuxuu ahaa addoon Ilaahay oo mahadnaq badan ayuu ahaa. Maaragtay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa mid ku indhaqabowsaday buu ahaa. Habeenkii buu istaagi jiray ilaa ay gomaduhu qarxaan. Markaasay Caaisha leedahay: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, yacni waxa weeyaan, lima tasnacu haada, maxaad u samaynaysaa arrinkan? Waqad gufira laka maa taqadama min danbika wamaa ta'ahar, adigoo laguu dhaafay wax allaaliyo wixii kuu horreeyey iyo wixii kuu dambeeyeyba. Macnaheeda rasuulku sala allahu calayhi wasalam aslanba ambiyada Ilaahay waa macsuumiin, Ilaahay baa ilaaliyey. Marka xataa waxaad maaragtay markaa sidii wanaagsan aad in yar dhinaca ka martay, xataa Ilaah waa kaa dhaafay. Ee maxaad sida naftaada u dhibaysaayo ood u taagantahay habeen oo dhan ilaa ay gomaduhu intay barar aawadii intaad gorortay ay ku qarqarxeen? Maaragtay markaa rasuulka jawaabtiisii dhegayso: afalaa akuuna cabdan shakuura. Caaishay, hadduu Rabbigay fadligaa i siiyey, miyaanan mudnayn Ilaahayna uga maaragtay markaa shukri noqo nicmada weynuu Ilaahay siiyey? Taasna waxayna dareensinaysaa qof kastow nicmaad haysataaye, nicmada Ilaah ku siiyey Ilaahay ugu shukri naq. Taad haysataa way kuu joogi, mid kaa maqana Ilaahay waa ku siinayaa, waa ku siyaadinaya subxaanahu wa tacaala, ajar iyo xasanaadna waa kuugu daraya. Walidaalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuu ahaa. Maaragtay markaa xagga cadaaladda rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa acdal annaas, dadka kii ugu cadaalad badan buu ahaa. Cadowgiisa iyo naseexiisa iyo qaraabadiisa intaba si isku mid ah ayuu ugu cadaalad falayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu maaragtay markaa yacnaa dabaqayay Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaa lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayn waalaqrabiin. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kuwii Alle iyo rasuulba rumeeyeyow, ahaada qaar oogitaan badan, yacni maaragtay markaa maxay ahayday cadaalad iyo maaragtay markaa maxay ahayday cadaaladda kuwii oogitaan badan noqda buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qawaamiina bilqisdi, kuwa ku kicitaan badan oo oogitaan badan yacni cadaaladda ahaada, shuhadaaa lilaahi ahaada. Ciddaa ku markhaati kacaysaan labadiinni waalidee idin dhalayba ha ahaadaan, walow kuwa idiin dhowey qaraabadiinni ha ahaadaan. Ooga cadaaladda iyo markhaatiga Ilaahay dartii ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa waxa dhacday qof dumara ayaa waxay xaday cahdigii rasuulka, alaabbay xaday.
Siday culimmadu sheegayaanna, waxyaalahan dumarku isku qurxiyaan ee dahabka iyo waxyaalaha mujawharaadkaas ayay ahayd. Dabadeedna qofkii dumar ahayd ayaa dee sharciga Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qofkii waxada haddii ay gaadho rubci diinaar oo 1 giraamoo dahaba goynaya, haddii qofka ku caddaato shuruuddii tuugnimadu, gacanta in laga jaro. Dabadeedna gacantii baa la yidhaha laga jaro. Dabeedna waxay yidhaahdeen, waa rasuulka Ilaahay, gabadhani waa gabadh reer wanaagsan ka dhalatay, waa gabadh Qurayshiyada, aan rasuulka Ilaahay bal ergo inuu ka daayo gabadha, aan maxay ahaydey si aanay u ceeboobin oo reerkooda dhegtoodu u dhimanin aan maaragtay samayno. Dabadeedna saxaabigii la odhan jiray Usaama ibnu Zayd ayuu maaragtay markaa ayay maxay ahaydey ayay yidhaahdeen, Usaamow, adigaa ku dhiiran kara rasuulka Ilaahay, oo rasuulku Ilaahay wuu ku jecel yahay, aabbahana wuu jecel yahaye, kasoo rasuulka kasoo maslaxa. Dabeedna wuu tegey. Dabeedna wuxuu doonay arrinka inuu kala hadlo. Rasuulku wuu ku xanaaqo, wuxuu yidhi, ma Usaamow, maxad Ilaahay xuduudiisii ka mid ah iyo cuquubaadka Ilaahay u dhigay addoomihiisa ayaad erge ka tahay oo doonaysaa inaan la fulin miyaa? Wuxuu yidhi, wallaahi cid kale aad sheegaysaa, cid kale daaya, hadday Faadumo bintu Muxamed ahaan lahayd oo ay waxadi lahayd, laqatactu yadaha, buu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Cid kale aad ka sheekaynaysaa, dadka waxaan ugu jecelay Faadumo bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay maaragtay markaa waxadi lahayd, wallee gacanta ayaan jari lahaa, buu yihi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yacni cadaaladda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo cadaaladii rasuulka ka mid ah xajkii la odhan jiray xajatulwadaac ee rasuulku ummadda uu sii sogotay xajku, yacnaa soo xajiyeyba kaasaabuu ahaa, uu ummadda yacnaa uu yidhi waxaa laga yaabaa sanadka soo soca inaan idinla kulmine, uu ummadda la sii dardaarmay. Ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama khudbad dheer buu dadka u akhriyay. Khudbadda waxaa ka mid ahayd, alaa ina kulla shayin min amri aljaahiliya taxta qadamii mawduucun. Wax allaaliya wixii arrimaha jaahiliga ah ee islaamka ka horeeyey, waxyaalihii la isu sheeganayay, waxyaalihii godobii la kala tirsanayay, waxyaalihii dhaqankoodii ah, cagtayda hoostayday ku jiraan, buu ihi Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Bimacnaa waa wax yacnaa la tirtiray oo cagta hoosteeda la geliyey, cidina ma soo qaadi karto. Waxa uu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, wa awalu damin adacuhu min dimaana damu Rabiicata ibni Alxaarith ibni Cabdilmutalib, buu yihi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Dadka ugu horeeyaan dhiigoodii ka dhigaayo waxba kama jiraan oo ciddii dishay aan waxba loo raacaynin, haddii cid kale laga bilaabi lahaa, wuxuu leeyahy waxaan ka bilaabayaa raaska iyaga ayaan ka bilaabaya. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam waa Muxamedun Rasuulillaah ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib. Ninkana waa kuma? Waa Rabiicat ibnu Xaarith ibnu Cabdimutalib, inaadeerka weeyaan. Kaasaan ka bilaabayaa buu ihi. Kaa dhiiggiisu maanta laga bilaabo wax alaali wax la iska weydiiyaa ma jirto, ciddii disha waxba looma raaco. Waxa uu raaciyey, wa riba aljaahiliyati mawduucun wa awalu riba adacu min ribana riba Alcabaas ibnu Cabdimutalib. Wuxuu yidhi wax allaaliya wixii maalalkii ribada ahaa, maalka ribadu waa maxay? Qof baa waxaad amaahinaysaa lacag baa dabeedna dul saar, sida dowladuhu iminka sameeyaan oo kale. Waa wixii maaragtay islaamku uu la dagaalamay ayaa maanta maaragtay dunida lagu socodsiinayaa. Tii buu maaragtay markaa uu leeyahay rasuulku, wixii caynkaa ah ee xoolihii sidaas ahaa ee sidaa maaragtay markaa dadka u dulfuulay, xoolaha ugu horeeyaan meesha ka saarayo oo aan dib laysu weydiinaynin, adeerkay Cabaas xoolihiisii weeyaan. Yacni waa maxay? Cadaalad. Inaanu odhanin cid kalean ka bilaabaya, raaskiisa inuu ka bilaabay rasuulku sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Sidaasay ahayd rasuulka sala Allahu calayhi wasalam cadaaladiisu. Taas buu gaal iyo muslimba taasuu kula dhaqmaayay. Guntii iyo gabagabadii waxaynu ku soo gabagabaynaynaa dardaaran yar aynu isu dardaarmayno. Dardaarankaasi waxa weeyaan, Ilaahay Qur'aankiisa kariimka waxa uu ku leeyahay: waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin.
Min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allah wakafaa billahi caliima. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ciddii Ilaahay adeecda, amarkiisa u hoggaansantaa, rasuulka amarkiisa u hoggaansantaa, yacni waxa weeyaan buuhi Ilaahay, kuwaasi waxay la mac yihiin, waxay maaragtay markaa la meel yihiin kuwii Ilaahay u nicmeeyey, oo ayaa min annabiyiina, nebiyadii Ilaahay, waasidiiqiina, kuwa sidiiqiinta la yidhaahdo ee ka run sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ay rumeeyeen iyo camalkii ka rumeeyey, kuwaas maaragtay markaa, iyo washuhadaa, kuwii Ilaahay diintiisa koryeelkeeda u dhintay kuwa, iyo wasaalixiina, kuwa wanaagsan. Waxasuna, waxa wanaagsanaaday, ulaa'ika, kuwa ayaa rafiiqan, yacnaa cid lala rafiiqo kuwaasaa ugu wanaagsanaaday. Ilaahay wuxuu uhi dalika alfadlu, kaa in aad noqoto maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, inaad yacnaa macooda noqotaa, waa fadli iyo dheeraad weyn oo Ilaahay siiyo ciddii uu doono ee maaragtay markaa mustaxiq, yacnaa maaragtay marka mutaysata oo dee sababkii la timaada. Eeg haddaba ujeeddadeennu maxay tahay? War ciddii doonaysa Nebi Moxamed maciisa inay noqoto, ciddii doonaysa inay rasuulka la rafiiqdo filjanna, ciddii doonaysa rasuulka majliskiisa inay qiyaamaha u dhowaato, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waxaa la doonayaa inaad adeecdo, Rabbigaa inaad adeecdo, amarkiisa fuliso, wuxuu kaa reebay ka hadho, nebigiisu wuxuu ku amray inaad la timaado, wuxuu kuu diiday inaad ka hadho, cagta cagta inaad u saarto. Haddii aad sidaad yeesho, waxaad ku guulaysan doontaa kuwa Ilaahay ka waramayo. Anas ibnu Maalik baa waxa uu yidhi radia allahu tacaala canhu, nin baa nebiga su'aalay, waxa uu yidhi, yacni isagoo rasuulka la hadlaaya, bal waxaad ka warantaa nebi Allow qof qoom jecel, dad buu jecel yahay, walamaa yalxaq bihim, mana gaadhin, yacni dadka martabadooda iyo camalkooda iyo iimaankooda iyo halkay taagan yihiin toona nin maaragtay haybsan kara ma aha, laakiin waxa uu hayaa xubbi iyo kalgacayl buu dadka u hayaa, inuu macooda noqdaa buu jecel yahay. Bal rasuul Allow kaa iga waran. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, almar'u maca man axabba, qofku waxa uu la jiraa, la mac yahay cidda uu jecel yahay buu yihi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi Anas ibnu Malik, wallaahi maa farixa almuslimuuna, waayahay maxay, farxahum bihada alxadiidi buu yidhi, bihada alxadiid. Waxa uu yidhi rasuulku wuxuu yidhi Anas ibnu Malik, wallaahi muslimiintu may farxin farax la mida faraxay ku farxeen xadiidka uu rasuulku ka warramay, qofku cidduu jecel yahay maciisa inuu leeyahy. Marka iyagu waxay jeclaayeen rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam oo naftooda iyo maalkooda iyo ubadkooda iyo waalidkoodba ay maaragtay ku furanayeen. Marka waxay garteen Nebi Moxamed maciisa inay noqonayaan. Marka adiguna haddaad doonaysa Nebi Moxamed maciisa, nebiga Ilaahay jeclow, nebiga Ilaahay raac, nebiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam adeec weeyaan. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan. Waxay ugu sugan tahay kuwa Ilaahay la kulankiisa rajaynaya, kuwa qiyaama inay Ilaahay hor imanayaan oo la isxisaabinayo, oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri ay dhacayso, kuwa maaragtay markaa rumaysan ee sidaa maaragtay markaa rajaynaya. Wadakara allaha kaiiran, Ilaahayna subxaanahu wa tacala in badan yacnaa xusaaya, kuwaas bay ugu sugan tahay. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay aayaddani waa asal weyn oo maaragtay asal u ah ku dayashada rasuulka Ilaahay lagu daydo fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi, rasuulka Ilaahay in lagaga daydo odhaahdiisii, In lagaga daydo afcaashiisii iyo falalkiisii, in lagaga daydo dhammaan xaaladihiisii oo dhan ayay aayaddani asal u tahay buu leeyahy. Marka maxayna laga rabaa? Inaynu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam intaasoo arrimoodba inaynu kaga dayanno. Xadiiska ugu dambeeya waxa uu leeyahay saxiixaynka, rasuulku wuxuu leeyahy: ina min akhyaarikum, kuwiina idinku wanaagsani, axsanukum khuluqa, dadkiina akhyaarta ah ee horyaalkii waa dadkiina ugu dhaqanka fiican ee ugu akhlaaqda fiican buu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Lianna rasuulka Ilaahay ayay halkaa yacni maaragtay ka raaceen. Marka waa maxay? Mar hadduu qofku dhaqan fiican yahay, dhaqan wanaagsan yahay, waxa uu ilaalinayaa cid walow xaq leh xaqeedii buu ilaalinaya. Waxa uu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, haddaad doonayso Nebi Moxamed majliskiisa inaad qiyaamaha u dhowaato, waxa uu ku leeyahay: ina min axabikum ilaya, kuwa aniga laygu kiin jecelyahay, yacni dadkaan ugu jecelay idinka idinka mida, wa aqrabikum minii, kuwiina iigu dhow aniga majlisan, xagga fadhiga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ee la qatan yahay, la qaawan yahay, axsanukum akhlaaqa, waa kuwiina ugu dhaqanka fiican leh weeyaan buu leeyahy Nebi Moxamed. Haddaad doonayso Nebi Moxamed inaad majliskiisa fadhiisato, inaad u dhowaato, inuu ku jeclaado, akhlaaqdaada wanaaji, sidii akhlaaqdii Nebi Moxamed ku dayo, dhaqankaaga oo dhan waa inuu kaa noqdaa. Waxa uu leeyahay rasuulku: maa min shayin athqalu fi lmiisaan, fi miisaani almu'min yowma alqiyaamati min xusni alkhuluq. Wuxuu leeyahay addoonka muuminkaa shay kaga culusi ma jiro miisaanka camalkiisa la miisaamayo qiyaamaha, waayahay min xusni alkhuluq, akhlaaq wanaagga. Akhlaaq wanaagga ayaa waxay tahay waxa ugu culus ee addoonka la saaro miisaankiisa xasanaadka. Waxa uu yihi rasuulku: wa ina Allaha yubgidu alfaaxish albadii buu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuu u cadhoodaa, waa necab yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala alfaaxisha, ka xun buu Ilaahay necab yahay subxaanahu wa tacaala, ee weliba albadii, hadalka xun, qofka hadalka xun ayuu Ilaahay necab yahay subxaanahu wa taala, ee hadalkiisa aada odhanayso: war qofka yaa afka qabta, waxaanuu ku hadlayaa waa maxay? Iyo dhaqankiisa foolxumadiisa aad odhanayso: war qofkani, war nime qofku miyaanu in yarna talow khajilaynin? Innakana waxaad moodaa dhaqanka caynkaas inay in badan dhexdeena wax ka muuqmuuqdaan, aynu u baahannahay inaynu bedelno dhaqankeenna. Waa arkaysaan carruurteenna yaryar iyo dhallinyaradeenna afkooda waxa cay iyo hooyo iyo aabbo iyo wax la nacdalaya iyo wax xun ka socda. Waxay u baahan tahay inaynu fahamno Islaamku waa dhaqan, waa dhaqan suuban. Nebi Moxamed ciddii doonaysa la kulankiisa iyo maaragtay markaa jacaylkiisa iyo la fadhigiisa, waa inaad iswanaajisaa. Nebi Moxamed qof aan nadiif ahayn la fadhiisan maayo, magaciisana ma noqon karo. De waa inaynu nadiifno ficilkeenna iyo maaragtay markaa qowlkeennaba. Intaas ayaan kusoo gaabin lahaa. Aadna raalliiga ahaada, waan idinku dheereeyey, cilmi badanna ma sheegin, waanan idinku dheereeyey. Aad iyo aad raalli u ahaada. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.